Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa galabta daah furay koobka kooxaha Serie A-da, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan 12 kooxood. Waxaanu socon doonaa muddo 30 cisho ah ama bil ah. Sanad walba xilligan oo kale ayuu koobkan la qabtaa, waxaana ka qayb qaadanaya 12 kooxood. 10 ka mid ahi waxa ay ka dhisan yihiin degmada Berbera, halka labada kooxood ee kalena ay ka socdaan degmada Sheekh. Isuduwe Shaafici ayaana ugu horeyn warbixin ka siiyey maamulka gobolka iyo degmada koobkan xilligan qaboobaha ah furmay.
Halkan aynu maanta joognaa waa garoonkii Bursade, garoonkii Bursade ee hore ee qadiimkaa. Waxaa maanta halkan munaasabadda aynu isugu nimi ay tahay, waxaynu furaynaa maanta koobkii heerka koowaad oo ka kooban gobolka oo dhan. Waxaa halkan guddoomiye ku wada ciyaaraya, halkan waxaa ku wada ciyaaraya 12 kooxood oo saddex guruuba min afar iyo afar iyo afar ah. 12-kan kooxood ee wada ciyaaraya, laba ka mid waa Sheikh, 10-na waa Berbera. Waa naadiyada heerka koowaad. Waan jecla, guddoomiye, inaad noo furto maanta haddii la yidhaahdo. Farxad bay noo tahay. Koobkaas wuxuu soconaya, haddii Ilahay naftiga loo daayay, insha Allah bil buu soconayaa.
Laba xildhibaan oo ka kala socday golaha guurtida, Dayib Xasan Boobe iyo deegaanka Berbera Cali Cabdidheere, oo iyagu ah ragga sida weyn u dhiirigeliya dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil, ayaa si weyn ula dardaarmay dhalinyaradaasi, kuna waaniyey inta ciyaarta socoto in ay muujiyaan anshaxa.
Waa koobkii Serie A-da ee awalba la qaban jiray. Marka hore iclaamintaanu iclaaminay waxaa ka horreeyey koobkii degmooyinka oo ayaa ka horreeyey. Dib baanu u dhigannay, garoonka rooggaan ugu dhigannay dib inaan kaa aanu ku qabanno sidii koobkii Somaliland oo kale qaabkiisii si aynu ugu qaban lahayn baynu dib ugu riixnay. Koobkii Serie A-da aynu doonayna iyadana inaynu boor ka sii tunno ayaa isagana maanta badha saabka iyo xoghayaha iyo xildhibaanaduba isku yimaadeen oo badha saabka maanta inoo furayaa. Waxaan u mahad celinaynaa badha saabka gobolka. Waxaa koobkan maalgelinaya ama ka qayb qaadanaya hay-adaha dawliga gobolka iyo hay-adda DP World. Waxaa ka mid ah hay-adaha dawliga ah, waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha iyo DP World ayaa ka qayb qaadanaya. Dowladda hoose in badan ba iyadu waday. Waxa weeye iyadana ha cidina ka tegi maysa, laakiin waxa weeye waa la caddaynayaa maanta cidda waxaan qabanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta ii sharafa inaan ka soo qayb galo koobkii eeda oo ee gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo laba ka mida ay yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa kooxaha 12-ka kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Saaxil. In yaroo kale oo aan iyadana ku farxay baan helay oo waxa laygu yidhi berigii hore istaranyeeriye waxbaa iman jiraye, Berberyadaa isku filaantay. Intaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kol haddaanay ciyaartoy dibadda aanay keenin, iyagu isku filaadeen.
Xogyaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa isagu sheegay inay mar walba barbar taagan yihiin dhalinyarada ciyaaraha.
Marka hore waxa weeyaan isuduwaha iyo wasaaradda ciyaaraha sportka waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xildhibaanada garab taagan dhalinyarada. Annagu ka dowlad ahaan runtii markasta sportka waa garab taagannahay, taa waa la ogyahay. Ciyaaraha degmooyinkana kolleyba dowladda hoosun bay kusoo biyoshubanayaan badankoodu. Tiimkan ciyaarahan socdana waanu ka qayb qaadanana, si walba uga qayb qaadan jirnay, si dhowna waanu u daawanaynaa. Dhalinyarada waxaan kula talinaya inay ciyaar fiican oo nadiifa oo maaragtay friendly ah ay ciyaaraan.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in koobkani uga dhigan yahay kii uu ku xulan lahaa ciyaaryahanada uga qeybgeli doona tartanka gobolada ay soo socda.
Heerka koowaad, maxaan ku dhaha, ciyaartoogii gobolka Saaxila, insha Allahu anu horta 12-koodaba, 12-kaba taageeraanu ahay dhammaantood, waayo waxaa iigu dhex jira hadhow kuwii aan la tegi lahaa heer qaran ee tartanka gobolka ii qaadan lahaa baa iigu jira. Marka dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Haddaba intii ciyaartani socotay ayaa waxaa si weyn u daawanayay dadweyne aada u tiro badan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.